Fadhiga saaka ee Golaha Guurtida Somaliland uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo uu ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, iyo xogayaha Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Naasir, ayaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland saaka waxay dood adag ka yeesheen xeerka ilaalinta deegaanka, iyagoo mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland, iyadoo xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland doodaasi ka qayb qaadanayna ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay ilaalinta deegaanka iyo ka faa'iidaysta wakhtiyada roobaadka ee wakhtigan lagu jiro. Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland qaar ka mid oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Wasaaradda deegaanka waxaan soo jeedin lahaa, kula talin lahaa, dhulkaa dadku qofka keligii iska seertay ee 400 kilomitira ama 300 mitira ama 500 mitira dee inay la wareegto.
Xeerkii ugu dambeeyey ee aynu samaynaa wuxuu ahaa xeer wasaaradda taageeraya oo dee xilkeeda iyo waajibaadkeeda ku gacan siinaya. Kolay labadeeda gole uu ka gudbay. Waxaynu u baahannahay haddaba si dee environmentka beriga ka dhacay ee dhuxushii dhulkiina dhuxul laga dhigtay, xoolihiina meelay daalaan ay leeyihiin, in xal loo helo. Xalka loo helayaa wuxuu taladaydaa raacsanay waxa weeyaan bahashan gaasta la yidhaahdo inaynu dadkeena ku wacyigelino.
Waqti roob baynu ku jiraa. Waxaa muhiima dhulka beeraha oo dhan, beeraleyda oo dhan, in beeraha loo qabo ilaa bari wixii beeraa ilaa galbeed. Dadka beeraha loo wada qodo, ha laga faa'iidaysto biyaha.
Biyaha joojintooda wuxuu bay u baahan tahay mucdaadkii dhulka qoday, wax kaloo loo baahan yahay. Talabixin mar hore horaan waxaan ka jeedinay, haddii gobol walba shan xabadood oo mucdaada la siiyo gobol walba oo la yidhaha waxaa doox bada ee badda gala ka duwan biyaha meeshooda oo joojiya, sanadkiiba dooxa haddii saddex meelood laga joojiyo, saddex dhaaf laga sameeyo, biyaha gebigood bay istaagay.
Silayaasha la kordhiyo, sababtoo ah dee waa waxa imika daaqan oo kale inta laga faa'iidaysto roobkan oo kale, hadhowna lagu doono xooluhu abaarta lagu noolaan doonaa.
Xukuumaddu ay ku soo saarto wixii lagu bedeli lahaa dhuxusha, isla mar ahaantana xeerka loo dabaqi lahaa.
Siciid Cabdilaahi, Golaha Guurtida, Hargeysa.